Muuqaalkan idin muuqdo waa nimankii Tigreega, weli waa ciidanka TDF ta. TDF tood garanaysaan, waa ciidanka militariga Etoobiya ee ka go-ay ee nimankaas mataqaana ay lahaayeen. Waayo Tigree ciidanka militariga wax kaga jira waa yaryahay, xitaa 100 ma gaarayaan, dad yar baa kaga jira. Ciidankoodii TDF ta dhammaan way la baxeen oo waa kii goolkooda la aadeen oo halkaas ay ku haystaan. Inta iyaga arriminayeen ciidanka ay carbiyeen ay hagaajisteen ciidankoodii oo ciidanka u badnaa, waxaa way goolkoodii la aadeen, halkaasay ku difaacdaan. Sooma nimankii diyaar garow way ku jiraan, diyaar garow ay ku jiraan. Waxaa weeye diyaar garow ay iskaga celinayaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo wadaan. Shalay waxaad ogeydeen waxaa baarlamaanka ka hor hadlay Abiy Axmed, hadallo wuxuu sheegay qaarna uu ku beer laxawsanayo TPLF, weerarna uu ku qaadayo Eritrea, haddana shacabka Eritreana ku beer laxawsanayo. Waa siyaasi ninkan waad garanaysaan. Waxaa weeye Abiy Axmed waa nin sirdoonka Etoobiya kasoo shaqeeyey, waa ninkii nimankan TPLF markii shacabka ka hor imaaday oo mudaharaadyadii lagu qarribay oo adduunka iska hor imaadeen, isaga oo ka mid ah xisbigooda kana mid ah nimankii iyaga soo barbaariyeen oo sirdoonka ay bareen, waxay is dhaheen bal magac Tigree, magac Oromo maadaama uu wato, bal meesha u dhiibta kuna maamula. Muxuu sameeyey? Miciyuhu ka siibay, markiiba u kala jaray. Hadalkiisa shalay siduu u hadlayay markaad aragto waa garan kartaa ninkan mataqaanaa wixiisa inay fog yihiin. Tusaale, shalay wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi Eritrea marna weerari meyno, weerarna kuma nihin, laakiin bad inaan helno waa laazim, wadahadal baana ku raadinayna. Ayuu la hadlay marka Afarkii Diidi shacabka Eritrea waxu sheegayaa, wuu yidhi inaanan weerar aanan ku ahayn iyaga, balse bad aan u baahan nahay, baddeena Casab baan u baahannahay. Shacabkiina wuxuu leeyahay weerar ma soo qaadayo, bad aan u baahanay. Waa isku gaadhay. Marka Tigree wuxuu yidhi weerar kuma qaadayo, weerar kuma qaadayo Tigree, laakiin se iyaga raaman u sameynayna lacaga intaasoo bilyan baan ku bixinay, 84 bilyan baan ku bixinay oo la rabay in kaabayaasha dhaqaalaha iyo isbitaaladooda wixii inay ku hagaajistaan la rabayo, iyagaa jeebka ku shubtay. Saa daraadeed marka weli waxbaan xeerinaynaayo, waxaan leenahay idin weerari meyna ee wixiina hagaajistay. Iyaguna waxay ku jiraan diyaar garow ay kaga faa'iideysanayaan fursadan qaaliga ah ee maanta ay haystaan. Oo maxay tahay? Eritrea waxay garab u ahayd Abiy Axmed xilligii weerarka lagu qaaday 21-kii, 2021-kii nimankii ahaa Tigree. Saa daraaddeed wuxuu door biday Tigree. Maanta waxay arkeen markay saa u fiiriyeen waxa usoo baxay in maanta Abiy Axmed garabkiisa bannaan yahay, waayo iyadoo mataqaanay gadaal ay ka garaacayso Tigree, Eritrea ka garaacayso, oo muxuu ahaa wadamo kalena uu ka haysataa kula ciidan iyo mid military iyo mid mataqaanay saad intaba, oo howlo adag ay ku furan yihiin, yaa TPLF laga adkaan waayo, balse caasimadii laga yurguray, laga celinayay. Maantase TPLF waxay haysataa jaanis weyn oo ah in Eritreadii shalay gadaal ka garaacaysay inay maanta walaalo ay yihiin oo iyaga garab taagan yihiin, wadamadii kale reer galbeedka intooda badanna inay iyaga raacsan yihiin, oo ninkii Abiy ahaa maanta cid rabtaba ay yar tahayba, jabhado badanna gudihiisa kaga kacsan yihiin. Waagaa jabhado ma jirin, Axmaar oo dhan oo iswadato waxay weerar ku ahayd TPLF, Tigray weerar ku ahayd, Axmaaro iyo nimankii ahaa mataqaanay Oromo, Soomaalida, Canfarta, gedigooda iswato waxay weerar ku hayeen TPLF, ay weerar ku hayeen oo kuwada duulay. Maanta wixii ma jira, marka maanta wixii ma jiro oo Soomaali iyo Oromo, Tigrey iyo Oromiya maanta xagga aadi maayaan, Canfar xagga ma aadayaan. Axmaarana iyadaa dab lagu shidayba, iyadaa dab lagu shidayo, toodii bay dab wuxuu laayihiinba, u taag laayihiin, oo iyagii iyo mataqana military iskugu jirtaa, oo militarigii shalay halka furin ku jiray, ciidanka Liyu Booliska ee muxuu ahaa Axmaarada iyo kii militariga Etoobiya iyo kooda mataqaanaa Faanad ahaa, shalay hal furin bay ku wada jireen oo ah inay la dagaalaan Tigree. Maanta balse kala furin bay ku jiraan, nimankii Faano iyo Liyu Booliskoodii furin bay ku jiraan oo Abiy la wada dirirayaan. Ciidankii militariga ee shalay hasha furin ku jiray ee dhankan TPLF soo aaday, maanta waxaa ku furan OLA inay la diriraan iyo inay Faana la diriraan. Labadaas furin waa ku furan yihiin. Furinka saddexaadna waa inay TPLF markaa iska celiyaan. Ka afraadna waa Eritrea dhulka haysata.
Xaguu istaagay marka Abiy? Marka meeshuu istaagay maxay tahay? Fursaddaasay arkeen marka nimankan TPLF maanta fursad qaaliya inay usoo baxday oo ay janiskaas ka faa'iidaysan karaan oo ninkan Abiy ah maanta ay ku lug qaban karaan yay dareemeen. Abiy Axmed wuxuu ku faani jiray, markastana ku faanaa, inuu leeyahay ciidan aada u tiro badan oo ilaa iyo 1000 gaarayo, 1 milyan ciidan gaaraya inuu leeyahay, ciidankaasoo Africa meeshuu doono uu ku weerarayo. Laakiin nimankii ahaa TPLF waa 4 milyane oo milyan mataqana ay Suudaan u qaxeen, milyanna mataqaanay jajaba ay yihiin, ay burbureen, milyanna dhici kartaba inaysan dagaal u diyaarsanayn, inta soo hartayn ay yar yihiin. Yuu iska celin waayo u ka calaacaray. Eritrea oo iyadana mataqaanay dal aada u yar ah marka Ethiopia loo fiiriyo, waayo waa hal qomiyad wey sooma, markii loo fiiriyo aad bu yar yihiin. Saasoo ay tahay Abiy waa cabsaday oo shalay kii ku dhawaaqo lahaa waxaan u baahannahay bad, laakiin dagaal idinkuma soo qaadayn. Halka Afawarki, Asiyaas Afawarki, asaga uu booqanaya jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Canfarta yuu tegay. Dhowr gobol, laba gobol bay ka haystaan maxaa gudaha Tigreega ay ka joogaan. Wuu tagaa mar walba gudaha Ethiopia, waayo wuxuu sheegay haddii lacag magdhow ah aan la siinaynin marna aysan dagaalka joojin doonin ee wadayaan, gobolkaa aysan ka bixi doonin. Khayraadkiisa habeen maalin ay daldashaan, dadkay xirxiraan, way dhibaateeyaan, cid ka hadli kartana mataqaana ma laha. Marka halka milyan ee ciidanka uu ku faanayay marka maxay u qabanayaan? Marka waxa waa tirada ku badsanaya. 1 milyan oo ciidan ma haysta, tirada way mogta, laakiin tayo markii loo baahdo dee inaysan waxba sheegaynin ninkaas mataqana waa dareemi karaa. 1 milyan oo Oromo ah markii lagu dhaho waxaa ka adag 1000 wiil oo Soomaali ah ama 1000 wiil oo Tigree ah ama 1000 wiil oo Canfar ah. Eritrean kaba sii daranba yaa ka adag, waayo nimankan Oromada rag xabad hooriye ma aha, rag dirira ma aha, waa dad loogu talagalay in dad u khaadimaan, inay kuu khuduucaan, kuu sujuudaan, timaha kuu jaraan, kabaha kuu baalashaan, warshadaha kaaga shaqeeyaan, ku tuugsadaan yaa loogu talagalay. Intaasi waa ka bes. Dad maamul iyo loogu talagalay ma aha, ma fahmi karaan maamulka. Saa daraadeed marka tan Ethiopianka iyaga loo dhibay ee isku dhex yaacdayba, Ethiopia dhan way isku dhex yaacday, ma fahmi karaan maamulkiisa, fahansaneenba. Calaa kulli xaal, marka waxay noqotaba wararka ka imaanaya dhankaas waqooyi way soo tarayaan, xiisadda mar marka dambeyso cirka isku shareeraysaa. Nimanka iyaga diyaar garowey mataqana yay galeen Tigre iyo TPF labaduba, Eritrea aan dhehe. Marka habeen ba xoogaa cabsi ku yari jirtaa, lakin asna waa arkaynaa markay dheha ku dhuftaan inay ka bixi doonto. Intaas baan kusoo afeera daawada la wadaaga saaxiibadii.